Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Maxamuud ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee xafladaha ee magaalada New Daarusalaam ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay wareejinta ciidanka beesha reer Maxamuud oo lagu wareejinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horeyna munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha magaalada New Daarusalaam, Dhamuuke Muuse Shire.
Kulankeennan aynu maanta isugu nimid deegaanka Daarusalaam ee degmada Goldogob wuxuu ku saabsan yahay oo muhiimaddiisa koowaad ay tahay ciidanka beesha Maxamuud Ibraahim ama reer Maxamuud oo maanta aynu ku wareejinayno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankaas tirsigiisa inta uu yahay waxaa inoo sheegi doona hadhow taliyaha ciidanka iyo ku-xigeenkiisa, ayagaa faahfaahin doona. Qodobka labaad wuxuu inoo yahay furitaanka xafiiska u adeegidda bulshada deegaanka Daarusalaam, Goldogob, Soomaaliya, oo boorkiisu halkan dhabarkeenna uu idinkaga muuqdo sidaad u jeedaan. Insha Allahu asaguna laga bilaabo maantay waa xafiis shaqaynaya oo la mid ah xafiisyadii horey looga furay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, iyo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob. Labadaasna waa taageeraynaa. Kanina waa xafiiskii saddexaad ee u adeegaya bulshada oo ku xiran si toosa dowladda federaalka ah, kana furan deegaamada Puntland. Aad iyo aad baan u bogaadinaya in beesha reer Maxamuud ay maanta noqoto qaybtii saddexaad ee furitaanka xafiisyadaas, iyadoo ay labadii xafiisoo ka horreeyay ay ahaayeen Baran iyo Goldogob ayna taageerayeen, ayaguna ay maanta ku guulaysteen inay furaan xafiis u adeega shacabkooda, kana turjuba danahooda, kuna xira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkeena saddexaad waxaa weeye taageero aynu u muujinayno dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta aada la socotaan inay tahay dowladda keliya ee dalka ka talisa. Qodobka u dambeeya afraad waxaa weye, haddii Alla idmo, isu soo bax aynu ku taageerayno qodobadeennan dhammaan aynu maanta halkan kaga hadlayno oo ah wareejinta ciidanka, furista xafiiska, taageerista dowladda. Saddexdaa qodob banaanbax aynu ku taageerayno haddii Alla idmo waa dhici doona maalinta Khamiista oo bulshado dhan isugu soo boqi doontaa.
Sidoo kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Islaan Cabdi Islaan Cali Islaan Cumar iyo taliyaha ciidanka beesha reer Maxamuud, Cabdifataax Goomey.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta halkeenna iskugu timid, waxaan isugu nimid waa dan. Dantu maxay tahay? Ummaddu maanta uma baahna keligi taliye, uma baahna maamul gooni hortaga, uma baahna wax kaloo qala. 35 sano waa ku dhowdahay intii aan ama isdilaynay ama dowlad la-aanta haysanay ama wax walba aan fiirsananay. Waxaan rabnaa maanta dowlad caadilo oo diinta iyo dalka waxtadha oo haddeer raadkeedii aan hayno waa dowladda federaalka, Farmaajo iyo Khayr. Waxaan leenahay ha guulaysteen, muslimkuna ha guulaysto. Waxaan leenahay dowladda maanta jirta, Farmaajo wato, Khayrana madax ka yahay ee yahay ra-iisul wasaaraha, ha noolaato.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud Barre. Halkan waxaan kaga hadlaynaa saddex qodob. Saddexdaas qodob oo beesha Maxamuud Ibraahim isku tashi ay isku tashatay ah. Qodobada halkaan isugu nimid waxaa weeye xafiiska u adeegidda bulshada Daarasalaam, oo sida laydin sheegay xafiisyadii ka horreeyey Baran iyo Goldogob laga kala furay oo dowladda Soomaaliya hoostago federaalka ah, taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wareejinta ciidamada Maxamuud Ibraahim dowladda federaalka lagu wareejinayo, ciidamadaasoo ah tirsigoodu yahay 387 askari. Waxaanu ku wareejinaynaa dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa federaalsinimo, waxaan rabnaa isku xirnaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Waa siday odayaashu u sheegeen, annagu waxaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay dad soomaalinimada ka soo jeeda, waxaanu nahay dadkii soomaalinimada magaceeda kor u qaaday beesha Maxamuud Ibraahim markii la yidhaahdo. Waxaan annagu raacaynaa wixii wax wanaagsan wada. Khayre iyo Farmaajaanu raacaynaa, iyagaana wax wanaagsan raba. Sida odayaasha aan u niri, ciidankii saraakiishaan ku wareejinaynaa.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Bursaalax.